Maanta waxa weeye 20-ka bisha May sanadka 2023-ka. Mar kastoo aad soo booqato magaalada Seattle, waxaa khasab kugu ah in booqashadaada aad ka bilowdo halka imika iga dambaysa. Waxa weeye Starbuckskii ugu horreeyey ee laga furo adduunyada meel ka mid ah, halkii uu ka asaasmay ama ay ka asaasmeen makhaayadaha maanta adduunyada meelo fara badan oo ka mida caanka ka ah ee Starbucksku waa halkan iga dambaysa. Sababtaasi weeye ta mar walba oo halkan la yimaado queue-gu sidaasi ugu dheer yahay. Dadka dalxiisayaasha ah ee ka yimaada daafaha adduunyada booqashadooda halkan ay ka bilaabaan. Sida iyadoo kale Mukhtaar Murre Warsame waxa uu deganaa magaalada Seattle ilaa 25 sannadood. Magaaladan aad buu u yaqaanaa. Mukhtarow, goobtani dee waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan, soo maaha, Seattle?
Cabdisalaanow, suuqan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa Pike Place Market. Waxaa la furay 1907-dii. Maayarkii furay suuqan Thomas baa la odhanayey. Waa maayarada ugu taariikhda dheer Maraykanka. Sababta uu taariikhdaa ku helayna waxa weeye suuqan ilaa alaankaa, ilaa maalintii la furay ilaa maanta lama bedelin.
Suuq waa suuqan?
Waa suuqan la yidhaahdo Ha, waa halkan ku yaalla.
Halkan ku yaalla?
Kalluumaysiga, alaabta beeraha, ubaxa, waxoo dhan baa lagu iibiyaa. Ilaa taariikhdaa ilaa imikaana sidii uu u dhisnaa ayuu u dhisan yahay. Waa tacajiib kale dadkoo dhan u soo booqdaan.
Boqol iyo dhowr iyo toban sannadood buu markaa dhisay.
Boqol iyo dhowr iyo toban sannadood buu dhisan yahay. Waxaa kaloo cajiiba iyaduna Starbuckskan aynu ag taaganahay. Waynu wada naqaanaa Starbucks. Maanta waa kambani laga cabo kafayga. Wuxuu leeyahay Secret of the Coffee ayuu hayaa oo adduunka ugu haystaa. Waa dukaankii Starbucks ee u horreeyay taariikhda la furo.
Isagana goormaa la furay, Mukhtaaro?
1971-kii baa la furay.
71-kii dee, laakiin markaa adduunyada sidan uu maanta caanka uga yahay Ahayn.
ugama ahayn. Ha, kanoo keliyaatu ahaa. Laakiin waxaa cajiiba, Cabdisalaanow, dukaankan Starbuckska ee coffee-ga aynu hor taagannahay, maqaayadan coffee-ga aynu hor taagannahay Starbuckska ah, waxaa la furay 1971-kii.
Waa tahay.
Waxaana uu waana kii u horreeyey. Waxaase cajiiba, Cabdisalaanow, Starbucksyada ku yaalla dacallada adduunyada maanta waxay marayaan 41,000 oo branch bay ka marayaan adduunyada.
Koob iyo 40,000 oo makhaayadood oo Starbucks.
Oo Starbucks ayay marayaan.
Laakiin dee Mukhtaaro, haddaad kan ka cabto, taa macnaheedu waxa weeye hooyadii Starbucks oo dhan baad ka cabtay, soo ma?
Sababta loo imanayo ee line-ka loogu jiraa waxa weeye haddii uu xiise kugu leeyahay bunka la yidhaahdo Starbuckskii hooyadii laga aasaasay ayaad ka cabtay. Weliba Cabdisalaanow, taariikhihii dambe ay dadku bateen ayaa la jaraye. Berigii hore visitorska, dadka soo booqda, bilaash bay ku cabbi jireen kafayga halkan.
Waa tahay.
Laakiin si aan suuqu saxmad u noqon oon dariiqu isku xidhin ayaa laga dhigay lacag. Isla markaana iminkana uu ka yara yar yahay kuwa kale qiimaha lagaga cabo.
Dee iminka kama geyoonayna haddaynu saa queue-ga gale.
Kama gayoobayno, waqti badan bay qaadanaysaa.
Halkee kale inoo xigta markaa oo aynu booqanayna?
Waxay noo xigtaa, waxaynu booqanaynaa, waxaynu tegaynaa maanta horta booqashadeenu way dheeraanaysa, waynu sii soconaynaa.
Haya haya
Waxaynu tegaynaa islandka isaguna jasiiradda cajiibka ah ee la yidhaahdo Bainbridge Island.
Bainbridge Island.
Ha. Jasiiraddaas oo iyaduna jasiiradaha taariikhda ku leh gobolkan aynu joogno iyo qaybta North Westiga.
Bal hadda
ahna jasiiradaha ugu qanisan.
Suuqaynu yara eegnay ila tahay, suuqanaad sheegaysa.
Suuqana Waynu eegaynaa, haa.
Haye, iska warrama, soo loo fiicnaa? Khayr weeye. Niman fara badan oo ka mid a odayaasha magaalada Seattle ayaanu maanta wada soconnaa. Midba marbaa waraysiga ugu bixi doona haddii alla yidhaahdo. Laakiin iminka Mukhtaar baan wada soconnaa.
Weliba Cabdisalaanu, dee odayaashana way ugu sharfeene.
Haya haya.
Waa old timerskii.
Oo adiga way kaa soo horreeyeen miya?
Aniga way iga soo horreeyeen, taariikhda Seattlena dushay ka hayaan.
Ma 25 ka badan bay joogeen?
25 ka badan bay joogeen. Waa old timerskii Seattle wey, waa raggii nagu soo dhoweeyey ee naguba ku soo degnay Salaanow, suuqan aan kuu sheegayna ee boqol iyo dhowr iyo tobanka sannadood jiray waa kan.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya, haya.
Laakiin maanta waxay nagaga soo hagaagtay maalin sabtiya oo dadku fasaxa yihiinoo waa taqaanaayo dee adduunkana qolyahan gaaladii sabtidii Axadda ayay fadhiyaan. Laakiin suuqan meel aynu marno iyo meel aynu istaagno maba aynu helneen.
Markaa boqol iyo dhowr iyo toban sannadood ka hor ayaa suuqan wax lagu iibinayay.
Waxbaa lagu iibinayay. Waxa taa ka sii cajiibsan, sidaa uu imika u dhisan yahay ayuunbuu u dhisnaa.
Waxba lagama bedelin.
Wax alla wax laga bedelay haba yaraatee ma jirto. Taasina waa ta keentay Inuu dalxiisayaal badan oo caalamka ka yimaada uu helo.
Sideedaba magaalada Seattle, Mukhtaaro, waxay xarumo u tahay Starbuckska iyo kambaniye kale oo caana.
magaalada Cabdisalaanow, magaaladani waxay nasiib u yeelatay kambaniye aad u fara badan oo uu ugu horeeyo Starbucksku.
Waa tahay.
Waxaa ku xiga Microsoftka oo adduunyadoo dhan laga isticmaalo.
Microsoftna xarunteedu waa halkan oo kombiyuutarada samaysa.
Haa, waxaa taa ka sii daran Amazon oo imika adduunyada haysata. Waxa bal taa ka sii daran dukaankan caalamiga ee la yidhaahdo Costco Kirkland.
Costco. Haya.
Waxaa ku xiga isaguna Nordstrom oo dukaanka caalamiga ee weyne wax laga iibsado. Intaa waxa usii dheer Maraykanka headquarterkiisa T-Mobile-kuna waa halkan.
T-Mobile.
Ha, internetka Expediana waa halkan. Waxaa kaloo ay share ku yihiin kabaha Nike-ga ah iyaga iyo Portland oo ku yaalla xuduudda.
Dabcan sharikadda weyn ee diyaaradaha ee Boeing.
Boeing oon iyada la iloobaynoo dee ku suntanba State of Washington.
Markaa waxyaabo fara badan oo dadku ay wakhti walba isticmaalaan ayaa halkan ka bilaabmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kale oo ku jira iyaguna mufakiriin aad u fara badan oo ku dhashay gobolkan oo gobollada kale ka furay kambaniyadoodii, sida San Francisco iyo California iyo markaa way fara badan yihiin stateedkan waxyaabo badan.
Marka waxaa laga yaabaa in maanta shay aad isticmaashay ama diyaaraddii aad raacday ama kofigii aad cabtay inay ka soo bilaabmeen magaalada Seattle.
Absolutely, Cabdisalaano, magaalada Seattle waxaa ka soo bilaabmay waxyaabo aad u fara badan oo ku xusan taariikhda Maraykanka oo inay iloobi karin.
Magaaladani, Mukhtaaro, haddaan ku weydiiyo, dhinaca kale waxay leedahay buurtii iyo baddii.
Waxay leedahay Mount of Rainier bay leedahay oo buurta mucjisada ah ee adduunyada ku taalla ee sanadka oo dhanba barafka ah.
Haya haya
Hadda waa sanadka oo dhan. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa ugu kulul bisha toddobaad iyo bisha sideedaad. Bisha toddobaad iyo bisha sideedaad oo kuleylku uu marayo 100 ama 90. Buurtaasi waa Mount of Rainier, waa baraf bay leedahay. Waxayna heshaa dhowr milyan oo dalxiisayaala sanadkii ayay heshaa buurtaas.
Oo buurtaasunu yimaado.
Ha, waxa dalxiisayaasheeduna waxay bilaabmaan wakhtigan. Waxa kale oo cajiiba, Cabdisalaano, oo magaaladani ay leedahay maraakiibta ugu waaweyn ee adduunka lagu dalxiiska tago ee cruise shipka la yidhaahdo ayaa iyaguna ka baxa gobolkan.
Haya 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 Oo ilaa xaggee tagaan markaa?
Waxay tagaan Alaska ee Canada, meelaha lagu soo dalxiisa ee Victoria iyo Alaskiya bay tagaan. Cruisyadii ugu waaweynaa adduunka ee magaca lahaa Ayaa ku jira, oo weliba halkay ka baxaan waa halkan agteenna oo la yidhaahdo Pier 91 ama Pier 61, Pier 66, Pier 59, meelahaasay ka baxaan.
ayaa ku jira.
Ha, marka waa qayb ka mida qaybtan aynu joogno oo dhinaca kale ah ayay ka baxaan.
Marka laga tago buurtaa dheer ee aad sheegaysay, Mukhtaar, oo dee magaaladu waxay caan ku tahay buurihii iyo baddii iyo greenerygii. Magaaladan maxaa loo yaqaanaa ama gobolkan?
Gobolkan, Cabdisalaano, sidaad sheegtay, horta wuxuu caan ku yahay buuraha, jawigaa dabiiciga ee Ilaahay uu dhigay. Waxaa kaloo caan ku yahay baddii oo isaguna haysto dhinac walba ah, webiyadii. Waxaana lagu magacaabaa gobolka, horta waa gobolka ugu roobka badan Maraykanka.
Waa tahay.
Waa ta loogu magac daray gobolka Evergreen State.
Evergreen State.
Gobolkii wada akhtarka ahaa.
Gobolkii cagaaraa.
Gobolkii cagaarnaa Sanadka oo dhan.
sanadka oo dhan weeye.
Waxaana tusaalaha waa intii maanta aynu soo marnay siday kuula ekayd waadigii arkayay.
Run ahaantii Seattle waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qurux badan ee dalka Maraykankaan arkay. Sidaa Mukhtaar sheegayey, quruxdii dabiiciga ahayd oo buurihii iyo baddii iyo cagaarkii ama akhtarkii leh, iyo dee dabcan magaalada bartankeedii oo iyana saa eg. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu iminka raacnay oo mar dhaweyd nala shiraaqday ama nala baxay, qofka sida u yaqaano, markabkaan ku tegayna jasiiradda Bainbridge. Waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan sida la ii sheegay, oo ay tahay markaad Seattle timaado inaad laasim soo aragto. Maxamed Koos Cabdilaahi Axmed ayaa ka mid ah dadka maanta aan wada soconno. Maxamed, oo Bainbridge intee u jirtaa magaalada Seattle?
Waxaynu u soconnaa Bainbridge Island. Waxaynu imika ka shiraaqanay magaalada Seattle. Magaalada Seattle waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xusi karaa aynu imika halkaa ka arki karno waxaa ka mid ah Space Needle. Space Needle waa halkaa waad aragtaa, waa meesha aad u sarreysa.
Haya haya.
Ha, marka 1962kii carwo la sameeyey oo loodhan jiray World Fair oo dunida dhan ka soo qayb gashay ayaa la sameeyey.
Weeye waxay ka mid tahay magaalada waxyaalaha calaamadda magaalada Seattle waa Space Needle.
Waa astaanta lagu garto ama astaamaha lagu gartay ka mid tahay.
Astaamaha lagu garto.
Bainbridge intay inoo jirtaa?
Bainbridge waxay noo jirtaa ilaa saacad rubucla ayay noo jirtaa. Halkan aynu joogno Seattle, waxyaalaha aad u mucjisada waxa weeye waxaa nagu wareegsan biyo la yidhaaho Puget Sound. Biyahaasi
Waa biyaha nimka aynu marayno.
Ha, biyahani ma aha biyo macaan, waa 75% waa dhanaan. Waxay ku May, baddii waxaynu u soconaynaa saacad ama 2 biyo.
Miyaanay baddii ahayn?
Baddu 100% waa milix.
Halkan aad leedahay imika baddii maaha.
Baddii maaha, wixii biyo ilaa qiyaamihii kusoo dhac buura ka soo dhacaya magaalooyinka ayaa halkan si waxaa iskaga darsamay biyihii oceanka Pacific oceanka iyo kuwii beriga.
Haya haya Biyihii badda.
Dabeetana waxa weeye waa dhanaan, 100% dhanaan maaha. Magaalada Washington State waxaa ku nool in lagu qiyaasay ilaa 8 milyan oo qof.
8 milyan oo qof, haya.
4 milyan oo ka mid waxay ku nooshay in 50 mile radius ama aynu nahno ilaa 60 mayl oo wareega. 60-kaa mayl inta badan biyahan baa ku wareegsan. Marka magaalada Seattle.
Marka ma la odhan karaa biyuhu waxay ka mid yihiinba quruxda magaalada Seattle?
Of course, definitely. Haddaad eegtid quruxda sidaan ay u yaqaanaan nimankan dee gaalada ama caddaanka aynu dhahne, waxa weeye waa biyo iyo buur iyo green. Saddexdii baa Ilaahayna siiyey Washington State. Washington State waxay ka mid tahay meelaha ugu roobka badan Maraykan.
Waa dhirtii oo gu iyo jiilaalba Greena ama akhtara iyo baddii iyo buurihii.
Dhirtii gu iyo jiilaalba. Roobku sanadkii wuxuu naga maqan yahay 2 bilood iyo badh meelaha summerka.
10 bilood iyo badh buu daa.
Ayuu daayaa, dalaayadun baa la sitaa.
Markaa jiilaal ma leh sidaynu naqaanay.
Wax jiilaal La yidhaha ma laha. Cadceeddaasa imika la sugayo. Imika waa markii ugu horreysa 2 wiigan cadceed wanaagsan helo.
Haya haya
Marka nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay.
Baraf badan oo dee la sheegana ma lihidin.
No. Annagu waxa weeye waxaa cajiib ku dhigtay Seattle, Washington waa gobol aan baraf badan ma laha. Barafkiisu xitaa hadduu jiro meelaha qaarkeed wey, laakiin intan 40 milyan degan tahay ee dee downtownka iyo intan Seattle u dhow baraf badan ma arag sanadka dhan. Cabdisalaan, waxaa yaro mudan imika Minnesota waad soo martay.
Haya haya haya
Dhulkaa waxaa loo qoondeeyaa billions of dollars si loogu xaadho barafka, si loogu xaadho hazard materialka dee waa hazard. Budget. Markaad eegtid Minnesota State ama meelaha barafka leh, budget baa loogu talagalaa lagu ururiyo iceka iyo snowga.
Runa, haya haya
Annaga Washington State budget yar ayaa loo pass garay. Imika Seattle Ma lihin miisaaniyad ma lihin.
Miisaaniyad yar.
Marka markuu annaga baraf yari doo, wiig dhan bay iskuulladu xidhnaanayaan.
Magaaladu waa kala xidhantaa.
Oo aan la soconayn, oo markaasay kula yaabayaan kuwii New York ka yimi iyo dee dhulkii barafka lahaa ya iyo Buffalo iyo way kula yaabayaan.
Haya haya haya
Marka alxamdulilah, statekan aanu joogno ama magaalada Seattle, Washington, waa meel xagga tourist-kana ama dalxiiska caan ku ah. Buurta la yidhaha Mount Rainier oo ah buuraha ugu dhaadheer dunida waa 14,000 oo feet, waa laga dhaadheeriyey. Afarta shanta lixda buurood ee Maraykan ugu dhaadheer Ayay ka mid tahay, waana buur aad loo soo dalxiiso oo la yidhaha Mount Rainier.
ayay ka mid tahay. Iyaduna magaalada u dhowday soo?
Ha, saacad baa loo socdaa iyo badh. Marka magaaladeedan maxay isku darsatay? Biyihii, buurihii, haddana waxaa beeraha oo kale, tufaaxa Maraykan oo dhan ka soo baxa 70% Washington State buu ka baxaa. Haddaad eegtid bahalkan la yidhaaho cherryga ama berrieska, 30%. Marka waxa weeye waa meel Ilaahay ku nicmaystay dhul aad u ballaaran oo badh cadceeddii iyo waxaa isgalay iyo biyihii iyo waxaa isgalay Roobkii oo iyo nafaqadii hoose oo wanaagsan.
Iyo roobkii oo qaaday.
Marka dhinacna waxaan nahay meelaha ugu manafacaadka badan xagga beeraha.
Barakada badan.
Inkastoo California aan Maraykan oo dhan 70% California fiidka ayaa xagga beeraha ugu horeysa.
Number one ah.
Number one. Laakiin anagu waxyaalaha qaarkood number one baan nahay.
Kusoo dhawaada appka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, Kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles. Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Waxaanu iminka soo gaadhnay jasiiradda Bainbridge. Waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Ilaa 45 daqiiqo ayaanu markabka soo saarayn. Booqashada maanta ee jasiiraddan waxaa igu weheliya oo dadkan wada soconno ka mida Khadar Macalin Qaasim oo nin abwaana ah. Khadar, aad baan horta kuu salaamaya.
Ahlan wasahlan.
Soo lama fiicna?
Soo dhawo horta marka hore.
Waad mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
In badan baan adiga iyo Allah yarxamee ninkii Cawkey.
Allah yarxamo.
Jeclahay inaan la kulmo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Isaga Jaanis maan helin maanta, laakiin adigaa jaanis ku helay, markaa soo dhawow.
Khadarow.
Soo dhawow.
Dee nin abwaana baad tahay ee suugaan fara badan baad leeday. Sawirkan maanta oo kale maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi horta evergreen baa la yidhahdaa, evergreen state baa la yidhahdaa. Waa dhul isugu jira buurihii, baddii, dhirtii, timberkii ayaa ka baxaya. Xaggan beerkii waxa ku nool iyo alaabtii waaweyneyd. Maxaan ku dhahday, waxaan arkaysa waa khoor soo galay badda weynka soo galay.
Haya haya
Pacific Oceanka dhinacan inaga xiga. Marka de waa dhulkaa Ilaahay quruxda siiyey. Inta badanna 6 bilood waxa roob baa iska da'a. Deetana doogaasunbaa ka soo baxa.
Abwaan, laakiin meeshani waa meelaha ugu quruxda badan ee adduunyadan arkay ayay ka mid tahay.
Absolutely.
Marka aad istiraahdo talow suugaan ku tilmaan halkan oo kale, maxaa la odhan karaa?
Dee waxa haruu tilmaamay abwaankii sida buuro dhaadheer, maxaan ku dhahaa?
Webi baalmarayo, barbarkana daruuru waaguna baryayo.
daruuru kaga beegan yihiin,
Iminka waxaynu odhanaa markaa gobolkuna dhacayo.
Gobolkuna dhaca. Waaba tiyo. Hadduu waagu soo beryana halkaasoo macdaadi ka soo baxaysaa wixii oo dhan, buurtii, badda.
Abwaan, markaa ma la odhan karaa halkan aynu iminka joogno waa halkii reer Jabuuti waxaa degay dadka casheeyey?
Dadka casheeyey.
Dadka casheeyey waa dadka ladanay hadda la soco.
Waa dadka casheeyey wey. Haddii Ilaahay caafimaad iyo kugu siiyo, maxaan ku dhahdaa, iyo nabadgelyo. Insha Allah Ilaahay dalkeena.
Xayraanku marka halkan ma yimaado miya?
Inta badan. Inta badan xayraanku ma yimaado, magaalada weyn bay ku nool yihiin, laakiin halkan waxa weeyaan waa haddaad soo martay Kenya, Mombasa iyo inta u dhaxaysa Malindi, asandooyinkii waaweynaa badda ku jeeday.
Haya haya
Waa noocyo kale un, rag baa dhistay, way xidhan Ka shaqaystay, nafiska u dhacay.
ka shaqaystay. Maasha Allah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.